Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf iyo hadiyado kala duwan ku maamuustay qaybo ka mid ah howlwadeennada wasaaraddaasi, maamulayaasha dugsiyada iyo jaamacadaha gobolka Togdheer, taasi oo ay wasaaraddu u xulatay in ay ka soo baxeen kaalinta waxqabad ee kaga aadan kobcinta iyo horumarinta kaabayaasha waxbarasho ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo noqonaysa midii koowaad ee nooceeda ah ee gobolka Togdheer iyo Somaliland laga hirgeliyo ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka ee Somaliland, afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, maamulayaasha dugsiyada gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka warbi ujeeddada munaasabadani.
Inaan qiimayno ama aan dib u eegno sana dugsiyeedkii dhammaaday 2018, shaqadii la qabtay, xubnihii ugu firfircoonaa ama shakhsiyaadkii doorka muhiimkaa ka ciyaaray howlihii waxbarasho ee sanadkaa in halkan lagu xuso. Bini aadankana waxaa ku qaalisan damiirka. Haddaan wax kale la taraynin, damiirkiisa la yidhaahdo shaqo wanaagsan baad qabatay.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gobolka oo ka mahad celiyey abaalmarintani.
Halabuurka iyo curinta ay ka timi guddoomiye ay ka timi. Markii fikraddaa la soo jeediyey, jaamacaduhu si fiican bay uga jawaabeen. Jawaabtii ay bixiyeenna iyaguna way ka macaashi doonaanoo arday diyaarsan baa u tegi doonta, sida natiijadii imtixaanka ka muuqatay.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, waxaan la qabaa inta gaarka loo sii xusay ee maanta la maamuusay inay yihiin runtii dhiirigelin oo ay macnaheedu tahay in wax maqnaayoo lumayoo lasoo helay inay tahay.
Iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka iyo afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda munaasabadaha noocan oo kale ahi ka qaadan karaan kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta bulshada.
Kastoo wanaagsan inay bilaabaan arrintani waa arrin uguba runtii. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Maxamuud Caynaanshe. Waa arrin runtii muddo hore ahayd inay bilaabanto, dalkao dhan ka bilaabanto. Weliba wasaaradda waxbarashadoo keliya maaha, wasaaradahoo dhan inay ku daydaan baan aada u soo dhaweynaya, sababtoo ah shaqaalaheennu maadaamuu lacagtay qaataan ay tahay lacag yar oo de aynu nahay dal aan la ictiraafin, miisaaniyadiisu yar tahay, haddaynu wax kaloo weyno, kelimatu dayiba sadaqa, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa tani kelmad fiican weeyi.
Maxaad ku qiimayseen baan idhoo. Waxay yidhahdeen ardaydii fasalada afraad bay sanadkii dhaweyto hawl weyn nagala qabteen. Qofka biniaadmiga ahi marka uu wax qabto, haddii aan la odhanin waad mahadsan tahay iyo hawl fiican baad qabatay, runtii waxa ma jirayaan.
Oo runtii ah barnaamij aada iyo aada iyo aada gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxtar weyn ugu leh. Barnaamijkan oo lagu abaalmarinayo dad shaqooyinkii loo diray sidii ay ahayd uga soo baxay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.